Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan Raadiyo Daljir iyo shaqaalihiisa meel kastuu joogo iyo xilli kastuu joogo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wararka fiican oo tafatiran oo xaqiiqda ku salaysan ay bulshada ay usoo gudbinayaan habeen iyo maalinba. Bacda salaan, haddii aan waxyar ka warbixiyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug, anigu guddoomiyaheeda baan ahay, Cabdulqaadir Cumar Maxamed weeye magacayga. Nabad baa ka jirta caama guud ahaan. Wax hadda dhibaataa oo ka jirta ma ay jiraan marka laga reebo xaaladaha guud ee maanta wadanka badanaa ku jiro oo abaaraha ah. Xaaladaas baa hadda muhiimadeeda ama yani hadda waxa ugu badan oo marakan dhibaataa ka jirta abaaraha unbaa aada u saameeyey, maadaama ay u ahayd saldhig oo degmada keliya oo abaaruhu ay dhan kastaba ka saameeyeen ay iyadu ahayd.
Waayahay, degmada waxaa hoos yimaada tuulooyin, bal ka waran tuulooyinkaas iyo abaarta saameyntooda.
Waa sax weeye, 39 tuulaba hoostagaba degmada Xarfo. Dhan waxay xiriir kala leedahay dhanka Itoobiya xuduudda. Dhankan markii la aado maarata qorax u dhaca ah, xaggan Dogob iyo Beer baa isa saaran, dhankan hawdkaado Cayn xaggeeda ka Nugaal, dhan Jiriiban. Tuulooyinkaas waxay u badnaayeen tuulooyin xoola daaqsimeyn ah oo dhulka hawdka aado xooluhu daaqaan ah. Maadaama 2 sano aan roob la helin, laba xilli, sanadkii hore aan roobku sii yaraa, xaqiiqatan waxaa ka dhacday jilaal aada u adag. Jilaalku markuu adkaado jilaal weeye, laakiin markii roobkii la waayo abaar baa la yidhahdaa oo abaar bay isku bedeshaa. Xoolihii waxaad ogtihiin waxay ku tiirsanaayeen biyo gala baraagaha iyo baadka ay dhulka ka cunaan. Annagu 90% dadkeenu waxay ku tiirsan yihiin xoolahaas. Weliba dee degmooyinka ku yaala meelahaas hawdka waxay ku tiirsan yihiin xoolaha 100%. Marka waxaa dhacday xoolihii inay biyo waayeen, inay baadi waayeen, in meelo badan loo kala hayaamay. Marka arrintaas waa arrin hadda la wada ogyahay oo hadda cid aan ogeyn ay yar tahay. Marka saameyn xoog leh ku yeelatay haddii la yiraahdo dad iyo dunya. Dadkuna waxay ku noolaayeen waa xoolaha. Qofku markuu xoolaha cadna ka cuni jiray, cadna waxna uu ka gadan jiray, caanana ay ka cabi jireen. Haddii xoolihii ay baahdeen oo biyo ay waayeen oo cuno ay waayeen, hadda dadkii xoolaha ku tiirsanaana waxa weeye iyagana abaarta sidii xoolihii u saamaysay u saamaysay.
Hadda waxaad ku sugan tahay caasimadii Puntland, ma waxaa halkaan u timid sida xaaladda wax looga qaban lahaa dowladdii? Muxuu yahay qorshaha Garowe?
Xaqiiqataha way kamid ahayd weliba ugu weyneyd. Waxaa dhacday in badan baan waxaan ka hadalnay miidiyaha, isticmaalnay idaacadaha, kuwa la iska maqlayo, kuwa la iska arka labadaba. Waxaan soo gudbinay sida abaarta u saameysay degmooyinkaas, tuulooyinkaasay u saameysay, wadankii oo biyo la'aana, baraagihii oo qalalay, xoolihii oo dhimanaya, dadkii oo hayaamaya. Dadku qaybana way guureen oo meelo badan baa loo kala guuray. Dad Itoobiya xaggeeda ay aadeen roobkii hore oo daay, dad waxay soo galeen dhankani, waxay aadeen bariga, dad waxay aadeen dhankan iyo Jiriiban. Waxaa jirta marka dad intaa ka badan oo guuri waayey oo awoodi waayey inay guuraan. Marka dadkaas maadaama dadkii guuray laftooda dhibaato haysa oo meelaha ay isugu tagaan sida Jiriiban oo kale dhibaato xoog leh ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaa ka jira dadkii oo dee wax u gadma ay leeyihiin, dadkii oo isaga batay wadankii, biyihii oo la la'yahay. Marka anagu laakiin midda haddana haysa waxa weeye meelihii laga guuray dad baa looga tegay iyo xoolo labadaba waa looga tegay. Marka in badan waxaan samaynay idaacadaha inaan adeegsanay oo xaqiiqatan wax badan nama soo gaarin. Mar baa jirta xoogaa biyaan ay hay'aduhu naga soo gaarsiinay, dowladda labaduba, laakiin sidaan malaynaynay waxuma dhicin. Aad iyo aad bay maarata gaabis iyo gaab xoog laa jira sida markaad aragtid abaartu ay dadka u saamaysay iyo sida gurmadku u yaryahay, wax aad iyo aad u kala fog weyn.
Qayladhaan bay maamulka gobolka Mudug soo saareen, guddoomiyihii hogaaminayo. Ba halkaas shaqada maamulka kale ay hayaan iyo idinku iyo sidaas ula socotaan iyo ilaa hadda waxyaabaha la dhaqaajiyay ama waxa qorshaysan?
Waa run, gobolka Mudug mas'uuliyiinta ugu sarreeya waxay soo saareen baaq qayladhaan oo abaaraha ku saabsan. Xaqiiqatan waa xilli dambe. Waxaa la oran karaa abaartu intii jirtay hadda iyo xilliga baaqu ku soo aaday waa xilli aad u kala fog. Abaartu mudday jirtaa, waad la socotaan xilliyadii la kala guuray siday wax u dhaceen. Dadkan waxay ku shiran yihiinba inay hal bil ay biyo waayaan. Waa ogtiin waxaa la waaya waa daruuriyaad wey, ma ahan waxyaala faakahaysiya. Waxaa la laayay waa biyihii iyo baadkii baa la laayay, xoolihii, dad labadaba. Marka wax u baahan isla maalinkii wax dhacaanba in laga jawaabo. Haddii marka la yidhaahdo 2 bilood horta ha loo shiro oo hay'aduhu survey ha galeen, oo ayaan dhawt waxaan ka hadalnay surveyga aad ugu fara badan oo waxqabadkiisuna uu yaryahay. Marka waa run, anagu waa isla soconaa gobolka Mudug oo xaaladda way la socdaan oo waa noo yimaadeen oo waa maaragtay waan wada qabanay xaqiiqatan. Inta waxaan awoodnayna waa wada qabanay, ama degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto.
Laakiin waan ognahay waxyaalaha gobolka yaala inay iska kooban yihiin, hay-aduhu isaga yaryihiin. Waxaan aalabayaaba aad iyo aad maarata u tabaynaa in maarata xagga dowladda dhexe iyo hay-adahu labaduba aan sidii la rabay aan looga jawaabin abaaraha hadda dhacay sanadkan dhacay.
Waayahay, degmada Xarfo haddaynu dib ugu soo laabano, bal degmada Xarfo iyo qorshaheeda horumarineed naga waran. Qayb ka mid ka ku yaalo gobolka Mudug, wuxuun horumar ah oo hadda taaban ka dhow magaaladu ay laga gaaray isku tashi bulsho ama dowladdu fulisay?
Maasha Allah, waa su-aal muhiima weeye. Waa run, degmadu horumar badan baa ka socda. Horta ummaddu hadday nooshahay, waxna cunayso, waxna baranayso, waxna dhaqanayso, horumar waa iska jiraa mar kastaba. Mar haddaan meesha colaadna ka jirin, markaas abaar aysan ka jirin sida hadda dhacayso oo kale. Marka degmada guud ahaan haddaan usoo laabto, degmadu waa nabad, dadkeedu xaaladeedu caadi u socdaan. Maxaan ku irahdaa, laamigii hadda isku xirayay gobolada oo lafdhabar u ah Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan wuu socdaa, si fiican buu u socdaa. Meel hadda degmada u dhow buu maraya, kii Burtinle isku xirayay Xarfo. Waxaan rajeynaynaa bilahan hadda fooda inagu soo haya inuu gebageba noqdo hadda allama bil ama 2 bilood gudahood. Degmada guud ahaan xaaladaha waa caadi, hadday noqoto sida u shaqeeya sistamka dowladda, dowladaha hoose, isku xirka ayaga ee gobolka udhexeeya, waxbarashada, caafimaadka, intuba waxaan isleenahay si fiican bay u socdaan. Xaqiiqatan way jiraan hadde waxyaala biniaadamku marna ma waayo gaab, markasta gaab baa isaga jira. Waxyaala badan aan islahayn qabta oo ama duruufaha jilaalka ama COVID-19 ama khilaafaadka iska dhacay ama hadda colaadaha badan oo hadda nagu soo laalaabtay oo siyaalo badan u dhacdhacay ay xoogaa gaab ka dhigan way jirtaa. Laakiin guud ahaan degmadu way fiican tahay, sistamkeeda dowladnimo, waxqabadkeeda ee guud ahaan amnigeeda intuba wuu fiican yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahi baa mahadda iskale.
Golihii deegaanka degmadu ma shaqeynayaa? Sidee xaaladda wada shaqeyntoodu tahay iyo markii loo fiiriyo?
Golaha deegaanku waa shaqeeyaa xaqiiqatan intii tabartiisa ah. Dowladdu se waa lakabiyo isku xirxiran, waxay ku xiran tahay sida dowladda dhexe iyo gobolku inta ay u shaqeeyaan. Marka inta ayaga awoodooda ah way shaqeeyaan. Waxaan ku shaqeynaa waxa weeye hadday noqoto kormeerada oo kale, hadda abaarahan oo dhacay oo kale, yacni in badan bay waxay tageen tuulooyinka dadku ka guureen, xoolaha ay maarata soo dulmeerayeen, baahiyaha waxay la heli kara la qaybinayeen, magaalada waxbaan ka aruurinay. Cid kasta oo waxna tari kartay, hadday noqoto dadka qurbaha jooga, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto gobolka, intaba maana gacmaha maalin inta waxa wax qabanaya oo shaqeynaya oo dadka u gurmanaya oo wax soo diyaarinaya waa iyaga. Marka way shaqeynayaan duruuf adag oo haddee maaragtay xaaladda ay ku jiraan, ayagoo dadka ka mid ah oo dhici karta reemiyey inay laftooda qaybtooda ahaayeen bay shaqeynayaan, waana ku mahadsan yihiin.